Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaha 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 2da bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynona waxaa ka mid ah Maraykanka oo hanjabaad u jeediyey Netanyahu, islamarkaasna ka walaacsan in ay dhicisowdo xabad joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee dagaalka Gaza. Putin oo Maraykanka uga digay in weerar lagu soo qaado Ruushka uu ka bixin doono jawaab culus. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii Maraykanku ay fasaxeen in Ukraine ay ku weerarto gudaha Ruushka gantaalada reer galbeedku ay siiyeen. Trump oo si cad ugu goodiyey in ciidamada Maraykanka dhulka Venezuela howlgallo ay ka fulin doonaan xilli xiisaddu hawada ay marayso. Madaxweynaha Venezuela oo isna ka hadlay xaaladan, waxaana baaqi u diray Washington. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay waddanka Lubnaan. Daraasad laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa muujinaysa in ka badan kala bar dadka waddankaasi inay taageerayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo dalalka reer galbeedka ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkaystay in jawaabta Moscow ee weerar lagu soo qaado gudaha Ruushka ay noqon doonto mid aad u culus oo ba'an, isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uusan marnaba u dabci doonin cadaadis dibadda ah. Wuxuu ku baaqay in wadahadalku sii socdo kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay dib u dhigista kulankii lagu ballansanaa in labada nin ay ku yeeshaan magaalada Budapest ee caasimadda dalka Hungary. Waxaana uu sheegay in wadahadalku had iyo jeer uu ka fiican yahay isqabqabsiga iyo khilaafaadka. Xitaa wuxuu yidhi wuxuu ka wanaagsan yahay dagaalka. Putin oo ka hadlayey cunaqabataynta Maraykanku ay saareen waaxda tabarta ee Ruushka waxa ku nuuxnuuxsaday in ay yihiin kuwa culus, balse aanay saamayn weyn ku yeelan doonin dhaqaalaha Moscow. Madaxweynaha Ruushka oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu yidhi cunaqabatayntu waxay nagu tahay culays, hubaashii waxay keeni doontaa saamayn gaar ah, balse si weyn uma wiiqi doonto badqabka dhaqaale ee dalka. Putin oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi cunaqabatayntu ma ahan tillaabo saaxiibtinimo, mana xoojinayso xiriirka Ruushka iyo Maraykanka uu hadda dib u bilaabay. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu qooraansanaynaa dhanka Venezuela iyo Maraykanka oo meel adag ay ka marayso, suurtagal ay tahay xilli kasta dagaalku inuu qarxo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ficil ka dhaca dhulka Venezuela dhowaan la arki doono, laakiin wuxuu beeniyey wararka sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee istiraatiijiyadeed ee Maraykanka loo diray in ay ku duulaan meel ku dhow hawada waddankaasi. Mar la weydiiyey wararka ku saabsan dirista diyaaradaha dagaalka ee istiraatiijiyadeed, Trump wuxuu ku jawaabay maya, waxba kama jiraan, laakiin wuxuu Ku adkaystay in Washington ay aad uga xun tahay xaaladda Venezuela. Trump wuxuu ballan qaaday inuu bilaabi doono dagaal adag oo ka dhana waxa ugu yeeray kooxaha ka ganacsada maandooriyaha si gebi ahaanba loo tirtiro. Shalay oo Khamiisa, wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in laba diyuuradood oo ah nooca dagaalka ee B-1 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanka ay ku duuleen meel u dhow Venezuela, balse aysan gelin hawada waddankaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa fuliyey duqeymo xagga hawada ah oo uu ku sheegay inuu ku beegsaday doonyo ay leeyihiin kooxaha ka ganacsadaha daroogada ee ka howlgala xeebaha Karebiyaanka iyo badweynta Basifiga Bari, kuwaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 37 qof. Trump wuxuu ku eedeeyey maamulka madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro in uu ku milmay, waa sida hadalka u dhigay, kooxaha dembiilayaasha reer Venezuela, islamarkaasna uu maamulo ganacsiga daroogada iyo tahriibta sharci darrada ah ee ku wajahan Maraykanka. Eedeymahaasi, inkastoo Trump ay ka soo yeerayaan, haddana waxaa beeniyey hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa sii kordhiyey joogitaankooda militari ee badda Karebiyaanka meel u dhow xeebaha Venezuela, iyagoo diray diyaarado dagaal oo ah nooca B-1 Lancer oo awood u leh inay qaadaan hub aad culus. Duulimaadyadan ayaa Khamiistii dhacay, halka toddobaad ka hor diyaaradaha kale ee B-52 iyo diyaaradaha F-35B ay halkaasi dhoolatus ku sameeyeen, sida ay xaqiijisay waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka. Warbixin rasmi ah ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Karebiyaanka ay ka kooban yihiin sideed markab oo dagaal, diyaaradaha sahanka badda gaar ahaan P-8, diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo gujisada badeed ah oo ka howlgelaya xeebaha Koonfurta Ameerika. Waaxda amuuraha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ama jasiiradda Trinidad and Tobago ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in markabka dagaal ee Maraykanka ee USS Gravely uu biyo Maraykanka dhulkooda soo gaaray, islamarkaasna ku sugnaan doono 26 ilaa iyo 30-ka Oktoobar, halkaasi oo tababar wadajir ah uu la samayn doono ciidamada Trinidad and Tobago. Ururinta ciidamada Maraykanka ayaa dhalisay tuhun ah in madaxweyne Donald Trump uu qorshaynayo cadaadis military inuu saaro madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Dhinaca kale, Maduro ayaa baaq u diray Maraykanka isagoo yidhi: "Haa, nabad waarta; maya, dagaal waalan fadlan." Wasiirka gaashaandhigga ee Venezuela Vladimir Padrino ayaa ku hanjabay in howlgallo qarsoon oo CIA-du ay ka fuliso Venezuela ay noqon doonaan kuwa fashilma. Duqeymo Maraykanka uu ka fuliyey biyaha Karebiyaanka ayaa lagu dilay ku dhowaad 40 qof, kuwaasi oo qoysaskooda ay sheegeen inay ahaayeen kalluumaysato iyo dad rayid ah, iyadoo khubaraduna su'aal ay ka keeneen sharcinimada isticmaalka xoog military oo lagu isticmaalo biyo caalami ah. Waa hagaag, wararkaasi halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo goor dhaweyta duqeymo ka geysatay waddanka Lubnaan, dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinaya. Waxaan kaloo idiin haynaa Maraykanka oo hanjabaad u jeediyey Netanyahu, islamarkaasna ka walaacsan in ay dhicisowdo rasaas joojinta dagaalka Gaza. Wararkaasi iyo warar kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online.
Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaya, Israa'iil hadda waxaa ku sugan oo shalay gelinkii dambe soo gaaray xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxaa ka sii horreeyey madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Waxaa ka sii horreeyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka soddonka uu yahay Trump, Jared Kushner, oo dhanka diblomaasiyadda kala taliya. Waxaa la sheegayaa dhammaantood inay wadaan fariin isku mid ah oo ah: Netanyahu, dagaalkan kuma laaban kartid. Waa dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Maraykanku waxay ka walaacsan yihiin Netanyahu in dib ugu laabto dagaalka isagoo danihiisa shakhsiyadeed uga faa'iidaysanaya. Haddaba waxaa soo baxay warar kala duwan oo la xiriira digniin Maraykanku u jeediyey Netanyahu. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey. Mas-uul Amerikaan ah ayaa sheegay in Aqalka Cad uu ka walaacsan yahay burbur ku yimaada heshiiska sababo la xiriira dhaqanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay kordhiyeen welwelka Maraykanka ee ah in xukuumadda Netanyahu ay halis gelin karto heshiiskan. Isla wararkan, mas-uul kale oo Maraykan ah oo aan la carrabaabin magaciisa ayaa ugu hanjabay Netanyahu ciqaab haddii uu carqaladeeyo heshiiska, isagoo sheegay in Netanyahu uu ku dul socdo xarig khafiif ah marka la eego xiriirka uu la wadaago madaxweynaha Donald Trump. Wararka ayaa sheegaya in dhacdooyinkii dhacay intii lagu jiray booqashadii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance maamulka Trump ay ku abuureen shaki ah in Netanyahu uu doonayo jebinta heshiiska. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay sarkaal amni oo sheegaya in Maraykanku si cad ay u sheegeen in aysan aqbali doonin wax tilaabaha oo lama filaan ah oo Israa'iil ay ka qaado Gaza, taas oo dhaawici karta heshiiska. Washington ayaa ka dalbatay Israa'iil in ay u ogeysiiso haddii ay damacsan tahay tilaabo inay qaado. Arrintan ayaa loo fasirtay inay tahay Maraykanku inay Israa'iil gacmaha hayaan, waana wixii loo sheegayey labadii sane ee lasoo dhaafay oo lalahaa Netanyahu gacmaha qabta. Dagaalkan haddii uu sii faafo, gobolka oo dhan ayuu ku faafi karaa, dhibaato culusna way ku keeni kartaa Maraykanka iyo cid walba. Waa hagaag. Xagga Maraykanka haddii aynu eegno, shabakadda Politico ayaa waxa ay ka soo xigatay ila sheegaya in saraakiil sarsare oo Maraykan ah ay u sheegeen xulafo Carabeed in Israa'iil gacanta ay ka baxday, iyadoo Washington cara ay ka muujisay weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka fulisay Gaza kadib xabajoojintii iyo qorshaha u ansixiyey aqalka baarlamaanka Israa'iil ee la wareegidda Daanta Galbeed. Waayahay, wararka Israa'iil intaynan ka bixin, daraasad uu sameeyey wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxay muujisay in 64% Israa'iiliyiintu ay taageersan yihiin samaynta guddi baaraha dhacdooyinkii 7dii Oktoobar 2023, markaas oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu duulaan ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, halka 58% dadkaasi ay ka baqayaan in ciidamo caalamiya oo gala Gaza aysan hor istaagayn in Israa'iil weeraro ay kala kulanto Xamaas. Daraasad kale oo dhanka Maraykanka laga sameeyey, wakaaladda wararka ee Reuters iyo hay-adda Ipsos ee cilmi baarisyada samaysa ayaa waxa ay muujisay in 59% dadka Maraykanku ay taageersan yihiin aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Macnaha 59% waa 10kii qof ku dhowaad lix qof oo ka mid ah dadkaasi. 41% oo xisbiga Jamhuuriga ah oo madaxweyne Trump Waxay taageersan yihiin dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan ama Maraykankuna aqoonsado, halka 80% xisbiga Dimuqraadiga dadkiisu ay taageerayaan ama taageerayaashiisu ay taageerayaan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waa tahay, xagga Lubnaan aynu eegno, halkaasi oo habeennimadii xalay Israa'iil weeraro ay ka geysatay. Waxaa lagu soo warramayaa in deegaanka Carab Saliim ee ku yaalla koonfurta Lubnaan Israa'iil duqayn ay ka geysatay. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa duqayntaasi in ay ku geeriyoodeen, sida ay xaqiijisay madaxtooyada waddanka Lubnaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ay ka geysanaysay koonfurta waddankaasi Lubnaan. Arrintan oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka hor imaanaysa heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray bishii Nofembar ee sanadkii 2024-tii. Laakiin Israa'iil ayaa la sheegayaa si joogto ah in ay u jebinayso xabad joojinta. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegayaan in ay weerareen baqaar hub oo ay hubkaasi ku kaydsadeen Xisbullah oo ku yaalla deegaanka Nabatiya, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dadka dhintay ay ka mid tahay haweeney 82 sano jira. Waxaana sidoo kale la sheegayaa laba qof oo kale inay ku dhaawacmeen weeraradan. Madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Aoun ayaa la kulmay jenaraal Maraykan ah oo la yidhahdo Joseph Clearfield, waxaana la sheegayaa inuu ku baaqay in la dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta, isla markaasna Israa'iil ay ka baxdo dhulalka ay ka haysato waddankaasi Lubnaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib la ahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.